Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale nooga barateen inaad naga daawataan. Sida muuqata, dagaalka waxaa uu galay bishiisii labaad, waxa uuna marayaa meelihii ugu xasaasnaa. Wax khad cas ah oo uu dagaalka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Cid walbana meesha ay rabto ama ay gaari karto oo tabarteeda ay gaarsiiso ayay gaaraysaa. Trump waxay u egtahay inuu qaatay go'aanka ah in uu ciidamo dhulka geliyo waddankaasi Iiraan, wixii rabaa uga soo baxaano. Dhammaan muuqaalada oo dhan, dhammaan ishaaraadka oo dhan, dhammaan calaamadaha oo dhan waxay muujinayaan Trump inuu go'aankaasi qaatay. Wargeyska la yidhahdo Middle East Monitor maanta waxa uu qoray Iiraan inay qaadanayso go'aan ah inay ka baxayso hay-adda loo yaqaano ama heshiiska loo yaqaano heshiiska faafitaanka hubka nukliyeerka. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay samaysanayso bambooyin hub nukliyeera. Sidee ku dhici kartaa? Wargeyska ayaa faalla nooga hayo, uuna noo falanqayn doonaa. Waxaan rabaa marka labada falanqayn ee ugu weyn ee caan ah caawa idiin hayo waxaa weeyaan Maraykanka oo duulaan dhinaca dhulka isu diyaarinaya iyo Iiraaniyiinta oo raba inay ka baxaan heshiiskaasi ee lagu hor istaagaya faafitaanka hubka nukliyeerka, kabacdina isu diyaarinaya inay samaystaan ugu yaraan bambooyin nukliyeera. Qalabka ay haystaan, macdanta uraniumka ee bacrimisan ay haystaan, meeqa ayay u noqon kartaa ama meeqa qumbaliyo durey ayay u samayn kartaa? Waa fariinta ugu weyn ama nuxurka ugu weyn ama falanqaynta ugu weyn caawa falanqayaasha caalamka ay ka hadlayaan. Akhyaaray, soo dhawaada. Maraykanku waxa uu go'aansaday sida muuqata inuu dhul ahaan ugu duulo waddankaasi Iiraan. Qorshahaasna waa uu bilowday. Xalay waxay ka hadlayeen in 3500 oo askari ay soo geliyeen wadamada Bariga Dhexe oo biyaha badda Carabta iyo Badda Cas ay hadda joogaan. Waxaa kale intuu halkaasi imaaday markab ciidamada daabula islamarkaana geeya dhinaca xeebta, waana markabka loo yaqaano USS Tripoli, mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn Maraykanka ay leeyihiin. Dhowr kun oo askari ayuu halkii mar qaadi karaa, kabacdina xeebaha ayuu geyn karaa. Iskama imaanin markabkaasi, sabab loo dalbay ayaa jirto. Markab kalento oo waxaa soo socda asagana lagu magacaabo George W. Bush. Markii maraakiib markabkii weynaa ee US ee Gerald Ford iyo markabkii kalente ee la dhihi jiray ee Abraham Lincoln waxoogaa cillado ay ku imaatay, islamarkaana duqaynta Iiraaniyiinta inay ku dhaceen ay u badan tahay, oo kabacdi sida xalayba uu sheegay madaxweyne Trump markii uu ka hadlayay goob investmentiga waddankaasi Sacuudi Carabiya lagu soo bandhigay, waxa uu yidhi 110 gantaal ayay ku dhufteen markab ka mid a maraakiibteenna, 17 jiha ayayna kasoo weerareen. Ugu dambeynna wuxuu ku khasbanaaday markabkaasi inuu badda Carabta ka baxo. Markabkaasi magaciisa ma uusan sheegin madaxweyne Trump, laakiin waxaa loo malaynayaa, maadaama uu yidhi waa markabka ugu weyn ee diyaarada qaado, inuu yahay markabka la yidhahdo Gerald Ford. Waa ka baxay gobolka Bariga Dhexe, dhibaato ayaa gaartay. Wargeysyada caalamka qaarkood waxa ay qorayeen in dhibaatada gaartay ay ka weyn tahay dab iyo sariiro gubtay iyo waxyaabo saas oo kale intay khalad dhinaca dabka ah oo ka dhacay aqal ee qolka ay seexdaan saraakiisha iyo ciidamada. Waa ka weyntaa arrinta. Marka Trump aba noo cadeeyay hadda inaan sii galgal lama rabno, sababtaa waxa weeyaan 110 gantaala ku dhacday, 17 meelooda laga soo weeraray. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay kaasi khadka waa ka baxay. Waxaa la soo gelinayaa mid kalento oo la yidhaha George W. Bush. Waxaa kalento oo maanta ay qoraysay Washington Post in 10,000 oo askari oo hor leh Maraykanka ay leeyihiin loo soo wado gobolka Bariga Dhexe. Micnaheedu waagi hore inta waxaa joogay ilaa 50,000 askari, 3500 askari oo kalea lagu soo daray, 10,000 oo kale inta hadda soo socda. Sida muuqata ilaa 100,000 oo askari in la geliyay ayaa la rabaa. Dhinac waxaa laleeyahay wadahadal ayaa lagu jiraa, dhinaca kalentana waxaa laleeyahay ciidamo ayaa lasoo daabulaya. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu go'aansaday inuu ciidamo dhulka geliyo. Khiyaaraadka oo dhanna waxay sheegayaan in Trump ay hor yaalaan oo uu leeyahay ciidamo dhulka ayaan gelinaya. Gabar waxaa jirta afhayeenka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Gabadhaasi waxay leedahay haddii Iiraaniyiintu wadahadalka ay diidaan, sida hadalka ayada u dhigtaan rabaa inaan idinkugu sheego, kabacdina wixii falanqayna aan gallo. Waxay leedahay haddii Iiraaniyiintu wadahadalka ay diidaan, haddii Iiraaniyiintu ay qaadan waayaan in laga adkaaday oo ay ogolaadaan in laga adkaaday, haddii ay qaadan waayeen in hogaamiyaashoodii dhan la laayay, gaar ahaan hogaamiyaashoodii waaweynaa seniorka ah oo Khumeynaya iyo Cali Laarijaani iyo Cali Shamkhani ay ugu waaweyn yihiin, haddii Iiraaniyiinta ay ogolaan waayaan waxyaabahaas oo dhan oo istislaam kaamila ay samayn waayaan oo isdhiibi waayaan.
Khiyaaraadka madaxweynaha horyaalla waxaa kamid ah inuu ciidamo dhulka geliyo, islamarkaana Iiraan wixii ka haray uu burburiyo. Waa sida hadalka ay u dhigayso. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka waxay leeyihiin hadalkaasi ma aha mid saxa. Ciidamada oo dhulka gala micnaheed waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan oo dhul weyn ah ay ku, maxaa la yidhahda, ku qaraqmi doonaan. Uma ekaan doono duulaankani sidii midka Ciraaq oo kale. Sababtuna waxaa weeyaan Ciraaq iyo Iiraan saddex jeer waxaa weyn Iiraan. Ciraaq ciidamadeeda waxay ku daaleen dagaalkii waddankaasi Iiraan ay la galeen, kabacdi dagaalkii waddankaasi Kuwait ay la galeen iyo huwantii markii dambe inta Maraykanka uu hogaaminayay. Ciidamo aad u kala daadsan, aan nidaamsanayn ayay ahaayeen. Laakiin ciidamada Iiraaniyiintu ilaa hadda sida muuqata waa nidaamsan yihiin. Weliba ciidamada dhulka ee Iiraan waxay ka mid yihiin ciidamada ugu fiican ee caalamka xilligani, iyadoo maanta ay soo baxday warbixin sheegaysa in dadka fariimo loogu diray taleefanadooda, waa dadka reer Iiraan, waxaana lagu yidhi wixii hub qaadi kara ha diyaar garoobaano. Waxaana bilaaban doonaa goodin uu Maraykanku leeyahay ciidamo dhulka ayaan soo gelin doonaa. Sidaa daraaddeed dadka reer Iiraan waa inay dhammaantooda isu diyaariyaan inay waddankooda difaacaan. Taleefano ayaa la siiyey, goobo ay tegi karaan ayaa la siiyey, iyadoo sidoo kaleentana ammaanka gudaha aada loo adkeeyey. Marka Wall Street Journal maanta waxay qoraysaan dhahnay ilaa 10,000 oo askari oo kale in loo diri doono Iiraan. Tani waa tilmaan kaleento oo muujinaysa in duulaan dhulka uu soo socdo, iyadoo shalay Maraykanka ay sheegeen in 3000 askari ay soo gaareen hadalka ay soo gaareen dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Marka masiibo weyn ayaa soo socota, disaster ayay noqon kartaa haddii labada dhinac ay dhulka isla imaadaan. Waxaa jira nin khabiira oo maanta Maraykanka u hadlay oo horey sarkaal ciidan u ahaan jiray. Waxa uu leeyahay dhulka Iiraan waa dhul qarfo ah, waa bacaad, waa buuraley, waa dhul, maxaa la yidhahdaa, aada u qaab daran. Ciidamada Maraykanka inay ka dagaalamaan aad u adkaanaysa. Sababta ugu weyn ee Maraykanku ay ugu socdaan in ay yiraahdaan waxaan rabnaa inaan halkaasi kasoo qabanno waa arrin maanta wargeys la yidhahdo Memo ama Middle East Monitor uu wax ka qoray. Middle East Monitor maanta muxuu ka wax qoray? Wuxuu leeyahay Iiraan daraasad ayay waxay ka samaynaysaa inay ka baxday heshiiska faafitaanka hubka nukliyeerka. Waa heshiis hore ee u gashay, waana heshiiska mar walba ay sheegtay inay ixtiraamayso oo aysan rabin inay hub nukliyeera samaysato. Sababta ugu weyn ee u bacrimisanayso macdanteeda uraniumkana ay tahay arrin silmi ah oo dhinaca korontada ah iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca tiknolojiyada ay uga faa'iidaysanayso. Laakiin hadda waxa uu leeyahay arrinta halkaas waa la isla soo dhaafay, sababta Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin annaga oo nabad rabna oo rabna in heshiiskaasi aan qayb ka sii ahaano, uraniumkeena aan bacrimisanaynana aan rabna inaan si nabad ah ugu shaqaysano, ayuu Maraykankii wuxuu sanka naga gelinayo. Waxa uu leeyahay si nabada inaad ku shaqaysataan ma rabtaane, waxaad rabtaan in aad hub nucleara samaysataan. Marka waxay leeyihin ha noqoto, faltakun, hubka nuclearka ha noqoto inaan samaysanayno. Bal Maraykan waxa kale oo uu nagu samayn lahaa oo intaan ka baxsan oo duulaanka intaan ku xoog badan oo uu nagu samayn lahaa iyo midka hadda uu noogu goodinayo oo uu leeyahay ciidamo dhulkaan idiin soo wada oo uu nagu samayn lahaa, bal ha sameeyo. Waa samaysanaynaa hub nucleara. Maraykan waxaa samayn lahayd bal samay. Wax intaan ka badan oo kuu haray maa jiro oo aad samayn lahayd? Intaan ka badan hub nuclear maa nagu dhufanay? Wax kale intoo ku harsan ma jiraan. Madfac walba waa nagu tijaabisay, gantaal walba waa nagu tijaabisay, diyaaradaadii ugu weyneed oo B-2 la dhahay waa nagu tijaabisay. Maxaa kuu haray? Wax kuu haray ma jiraan. Sidaa daraaddeed waa samaysanaynaa. Daraasad noocaasi ee wadaan ayuu leeyahay. Sidoo kale baarlamaanka waxyaabaha ay ka hadlayaan oo baarlamaanka Iiraan waxaa idinkala hadlayo, waxay ka hadlayaan in la hor keeno ajando ku saabsan in la fasaxo in ay hub nucleara samaysan karto waddankaasi Iiraan. Fadwadii Ayatullah Cali Khamanaa'i uu horey u sameeyey oo ahayd hub nucleara ma samaysanaynana meesha laga saaro oo baarlamaanka uu ansixiyo, kabacdina ciidamada iyo fulinta oo golaha wasiirada ah oo ugu horeeyo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha iyo tiimkiisa inay ka shaqeeyaan sidii Iiraan hub nuclear leh loo heli lahaa loona samaysan lahaa. Baarlamaanku wuxuu leeyahay waxaan xaq u leenahay inaan ka baxnay heshiiska hakinta faafitaanka hubka nuclearka, waana arrin hor leh oo saaxada caalamka ku cusub. Haddii warkaani uu dhaqan galo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in la isku baabi'i doono. Maraykankana marka horeba asaga oo wax cad aanan haynin oo nimanka ay leeyihiin annaga ma rabna inaan hub nuclear samaysano ayuuba duulaan soo qaadayay. Maanta oo nimanka ay leeyihiin waxaan samaysanaynaa hub nuclear, muxuu samayn karaa? Duulaanka iyo wuxuu usoo heli doonaa marmarsiyo, waana la isku dhammaan doonaa oo hadda wax aanan dhicin ma dhici doonaan. Qaar ka mid a khubarada ayaa aaminsan oo waxay leeyihiin waxaan hadda dhicin ma dhici doonaane, aan hub nuclear samaysano. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraaniyiinta ay gacanta ku haystaan 450 kilogram oo macdan uranium ah oo bacrimisan.
Macdantaas uraniumka ah ee 400 ee kilograma ee Iiraaniyiinta gacanta ay ku haystaan ee bacrimisan waxay bacrimisan tahay heer gaarsiisan 60%. Khubaro reer galbeeda iyo kuwa adduunyada oo dhan iyo hay-adda, maxaa la yidhahdaa, ee atomikada caalamiga dhammaantood waxay leeyihiin 450 kilogram oo macdan uranium ah waxay samayn kartaa ilaa 11 bambo oo hub nukliyeera. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay hub aad u tiro badan waa markii la fiiriyo adduunyada. Wadamada qaar ee laleeyahay hub nukliyeer haystaan, xataa qaarkood waxaa laleeyahay 11 ma dhamo waxa ay haystaan, ama 11 bambo ama 11 gantaal ma dhamo. Marka waxay haysataa ayaa laleeyahay 11 gantaal aalad laga samayn karo ama qalabkii laga samayn lahaa ama agabkii laga samayn kari karay ayay haysataa. Waxayna ku samayn kartaa ayaa laleeyahay muddo aada u gaaban. Hadda waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa ma khubar kalaa kula jirta? Lama yaqaano. Waa sababta Maraykanka uu leeyahay dhulkaas hoostiisa ciidamo ayaan kusoo dejinaynaa, macdanta uraniumkan waa kala soo baxaynaa, iyadoo khubarada kale inta ay leeyihiin suuragal maaha in lala soo baxo. Sababtaa waxay u baahan tahay in dhulka la qodo, waxay u baahan tahay buuraha ay ku jiraan in la jebiyo, kabacdi waxay u baahan tahay in hoos la galo, haamanka waaweyn ee ay ku jiraan iyo tubooyinka waaweyn ay ku samaysan yihiin in la kala furfuro, kabacdi lasoo bixiyo, kabacdi diyaarado loogu talagalo oo nooc gaara lagu qaado. Intaasoo dhan dadka reer Iiraan miyay ku fiirsanayaan? Ciidamadooda miyay ku fiirsanayaan? Xataa waxaa la samayn karaa markaasi dhul nabada ayaa arrintaasi laga qaban karaa, ee dhul ay dagaal ka socdo lagama qaban karo. Nin sarkaalo maanta hadda wuxuu leeyahay: xasuusta sidii aan u kala furfurnay hubkii bacrimintii waddankaasi Libiya. Xaaladdu waxay ahayd xaalad ammaana. Dhowr bilood ayayna nagu qaadatay kala furfuritaankooda iyo inaan qalabkaasi qaadno, airportiga aan geyno, diyaarado waaweyn oo halkaasi noogu diyaar ah aan waxayno, rag khubara ah oo, maxaa la yidhahdaa, caalami oo hubka nuclearka yaqaanay iyo inaysan waxaan banaanka u bixin iyo aaladahan iyo mawaadkan kiimikada ah in aysan samaynin, waxa la yidhaahdo in aysan furanin, kabacdina shucuuca hawada aysan gelin. Dhammaan raggaas waxaas ka shaqayn kara ayaa loo baahan yahay. Marka wuxuu leeyahay Libiya oo waddan nabada ahaa oo si fiican noola shaqaynaysa oo dowladda Libiya ay nala shaqaynaysa oo wax walba noo fududaynaysay ayaa nagu qaadatay inaan dhowr bilood qalabkooda kala furfurno. Marka waxay idinla tuhuu leeyahay qalab meel yaallo oo weliba dagaal uu nagu socdo oo askar halkaas aan gelinayno in aan sidaas oo kale kusoo qaadi karno. Sheekada waxaa u malaynaysaan uu leeyahay inay tahay sheekadii Maduro oo kaleento oo hal nin laga soo dhex qabanayo meesha. Intaas waa ka culus tahay ayuu leeyahay. Akhyaaray, maxaa la yidhahdaa, caqligiina ha shaqeeyo. Marka shaqada ugu horeysa ee ay qaban doonaan Iiraaniyiintu waxay tahay ayaa laleeyahay inay ka baxaan heshiiska ay kula jireen hay-adda atomikada caalamiga, oo baarlamaanku intuu fadhiisto uu laalo heshiiskaasi oo uu yidhaahdo waa laga laabtay. Taasi micnaheeda marka waxay noqonaysaa in Maraykanka uu hor istaag ku sameeyo oo u yidhaahdo heshiis ay galeen ay ka laabteen, sidaa daraaddeed waa la weerarayaa. Khubarada marka waxay leeyihiin weerarkaasi noocuu noqon karaa, ama mid hadda ka dhib badan ayaa jira. Haddaba wax walba waa lagu sameeyey. 850 gantaal oo Tomahawk hypersonic ayaa lagu garaacay. Wax ka badan 10,000 ama 20,000 oo bartilmaameed ayuu Maraykanku waxa uu sheegayaa in uu Iiraan ka garaacay. Waxaas wax ka badan miyaa dhacayo? Uma malaynayo waxaas wax ka badan inay dhacayaan. Marka maalmihii ugu dambeeyey waxaa arkayseen Israa'iiliyiintu inay weerarka aada u siyaadiyeen. Laba sababood ayaa keentay ayaa laleeyahay Israa'iiliyiinta inay weerarka aada u siyaadiyaan. Sabab waa inay maqleen in heshiis uu soo dhow yahay oo Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar ay shir ay garwadeen ka yihiin uu dhici rabo oo Maraykanka iyo Iiraan la isku horfadhiisin rabo. Waa arrin. Arrinta labaad waxaa laleeyahay waxay aad u dareemayaan Iiraaniyiinta inay go'aan degdega qaadan karaan, iyadoo hadda aad ay u dhiiran tahay. Qaar ka mid a khubarada waddankaasi Iiraan waxay leeyihiin falcelin xoog leh haddii aan ku samayn lahayn duulaanadii hore ee nalaga soo qaaday June, maanta saana loolama dhaqmeen. Sidaa daraaddeed maanta haddii aan hub nuclear haysan lahayn, saana loolama dhaqmeen. Marka laba gooro marna la dhaafayo ma jirto. Maadaama aysan jirin marna la dhaafayo, waxaan ku qasbannahay ayay leeyihiin inaan waxaasi samaysano. Meelo badan ay weerareen marka Israa'iiliyiintu, meelo oo, maxaa la yidhahdaa, warshado ah oo lagu sameynayay, maxaa la yidhahdaa, biraha. Waxay weerareen warshado blastikada, waxay weerareen, maxaa la yidhahdaa, goobo shidaal laga dhigan jiray oo kayd ahaa, xataa goobo biyaa ayay weerareen sida warbixinada qaar ay qorayaan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay u burburinaysaa Israa'iiliyiintu in ay wax un ay, maxaa la yidhahdaa, aysan u hagaagin Iiraaniyiintu oo ay rabta bahashi inay sii sheelarayso. Waagi hore waxay ka warramaysay maamulka ayaan bedelaynaa ama nidaamka ayaan bedelaynaa, Khumeyni iyo tiimkiisaa meesha ka qaadaynaa. Taasi markay ku adkaatay, waxay rabaan Iiraan oo dhan inay meesha ka saaraan oo dhammaanteed ay isla burburto, wax Iiraan la dhihi jiray ay, maxaa la yidhahdaa, ay jiraan. Markii shidaalka ay ka burburiyaan oo biyaha oo nolosha qayb ka ah oo jiritaanka bini'aadamka qayb ka ah ay ka burburiyaan, Micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda nidaam uma socdaana, xataa dadka ayay u socdaan, iyadoo warbixin maalin dhaweyta aan idiin sheegay ay sheegaysay in goobihii dadka ay deganaayeen si aada loo, maxaa la yidhahdaa, weerarayo. Maanta Raashiyaanka waa soo hadleen, waxayna yidhahdeen goobaha Iiraan laga weeraray gooba waxaa ku jira hub nuclear ay yaaleen. 50 diyaaradooda la sheegay in ay goobaha nuclearka ay yaalaan inay weerarayaan. Inkasta oo khubarada ay leeyihiin diyaaradahan F-35 la yidhahda iyo diyaaradahan kaleento ee Maraykanka uu leeyahay, si walba oo halkaas ay u duqayaan waxba kama qaadi karaan, marka laga reebo diyaaraddii la yidhahda B-2, oo haddaad xasuusataan saddexdii xarumood oo Fordo iyo Natanz iyo Asfahan Maraykanku u duqeeyay Juunta ayna kasoo gudubnay. Marka diyaaradahan wax dhibaata ama, laakiin saasay tahay Raashiyaanku waa soo hadleen. Raashiyaanka hadalkooda waxaa umalaysaa inay laba sabab uga dan leeyihiin. Mid, waxay rabaan inay kaga hortagaan duulaanka maanta la qaaday oo Iiraaniyiinta ay qaadeen, oo Beyr Sabca meelasha la yiraahdo, Israa'iil xarun oo, maxaa la yirahda, warshad oo kiimika ah ay yiraahdeen shucaaca banaanka u baxay, halis badan ayaana ka dhalan karta. Waxay rabaan warkaas inay warkan ku dilaan, war war lagu dilay, oo micnaheed ay ka dhigan tahay haddii adinka aad shucaaca dareemaysaan, xataa Iiraan naftigeeda shucaaca ka jiro, shucaacii shucaaca la isla tuuray inay yiraahdaan ay rabaan. Waxaa kaleento oo laga yaabaa in ay uga dan leeyihiin in ay rabaan haddii duulaan dhinaca dhulka u dhaco in ay noqdaan cidda keliya ee wax kasii warqabta nimanka la yidhahda Raashiyaanka, iyadoo sidaa ka warqabtaan Raashiyaanku la leeyahay si toos ayay dagaalka usoo galeen oo mukhaabaraadkooda ayaa aad u caawinaya mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dhinaca satellite-ka. Shalay waxaa xasuusataan in la weeraray saldhig la yidhaahdo saldhig Bin Salmaan oo Sacuudi Carabiya ku yaalo. Diyaarado Maraykanka uu leeyahay oo F-16 ay kamid yihiin oo 70 milyan oo dollar joogta ayaa lagu duqeeyay halkaasi, sawiradeedana meel walba lasoo dhigay sida ka warqabtaan. Maraykanku waa dareensan yahay oo waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu satellite ma qabaan, meelaha diyaaradahaas ay yaaleenna ma ogaan karaan, askar ilaa 15 gaaraysana waa ku dhaawacmeen ayaa laleeyahay. Marka waxay leeyihiin cid usoo sheegtay warbixinta ayaa jirta oo usoo sawirtay diyaaradaha goobta ay yaalaan, ayagana fulinta ayay sameeyeen. Dabcan waana Raashiyaanka. Marka waxyaabahaas waxyaabaha uga sii daraya waxaa weeyaan in hadda sida muuqata uu leeyahay Maraykanku waxaan weerari doonaa jasiiradda la yidhahda Khark. Haddii jasiiradda Kharka uu weeraro, maalmihii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu waxay ciidan hayeen oo dhan iyo wixii mutatawiciin ahaay oo dhan iyo dhallinyaradii dagaalami kartay oo dhan jasiiradda Khaarka ayay isugu geeyeen. Maraykanka marka haddii uu ciidamadiisa kusoo dejiyo Khark, biyo qaba uguma tegi doono. Kumanaan kun oo askar Iiraaniyiin ayaa halkaasi joogta. Askartaasi Iiraaniyiinta iyo kuwa Maraykanka ee soo degay waa isku baabi'i doonaan, halkaas xasuuq ayaa ka dhici doona. Taasi micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay Khaarka inaysan ahayn jasiirad igu soo orada. Nin sarkaaloo maanta hadle waxa uu yidhi Khaarki sababta loo tegaayo maxay tahay? Waxaa loo sheegay in la rabo in halkaasi laga difaaco marinka Hormus oo laga furo. Waxa uu yidhi xataa Khaarka haddii aan qabsano, waa nin Maraykan sarkaal ahaan jiray, ciidan ka tirsanaan jiray, waxa uu leeyahay xataa haddii aan qabsano Khaarkii awood uma lihin in aan furi karno marinka Hormus. Sababta wuxuu leeyahay Khaarka iyo marinka Hormus waxay isu jiraan 300 ilaa 400 oo kilomitir iyo wax ka badan. Marka wuxuu leeyahay Khaarkaa la qabsanaa iyo bumbuunintaasi waa waxa attentionka lagu soo jeedinayo ma ahane. Khaarka oo la qabsada micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu dhiiqo hor la hor istaagayo oo ay, maxaa la yidhahdaa, aysan wax micnaa u lahayn. Marka Aqalka Cad maanta hadalka uu soo saaray oo uu leeyahay 15-kii qodob ee aan soo gudbinay haddii ay Iiraaniyiinta diidaan, dabcan waana diideen oo waxay sheegeen 15-kaas qodob inay ka dhigan tahay isdhiibid. Xilligaana haddii ay isdhiibayaan mar hore ay isdhiibi lahaayeen, ayagoona dadna ka dhimanin, dhulna uusan ka burburin, dhibaatana aysan gaarin inay isdhiibi lahaayeen. Marka waxay ka dhigan tahay in ay qaadan doonaan Maraykanka go'aan kalento oo ah duulaan dhinaca dhulka ah. Ninkii Trump ahaa waxaa laga celcelin la'yahay duulaan dhinaca dhulka oo uu leeyahay waa inuu koobnaadaa, sida uu qorayo, maxaa la yidhahdaa, Washington Post, oo ay leedahay dhowr isbuuc gudahood ayuu rabaa. Warbixin maanta ay qortay Washington Post waxay leedahay madaxweynaha waxa uu diyaarinayaa howlgal dhinaca dhulka ah oo isbuucyo socon kara. Marka inuu isbuucyo socon karaya dulqaadayo, waxaa laleeyahay saaxiibow, adiga go'aanka dhulka waa qaadan kartaa, laakiin hadda hadhowdii inaad dib uga soo laabatay ma qaadan kartid, sababtaa dhulku ma aha sida aa u malaynayso. Wax walba oo dhulka yaallana sida aad u malaynayso inay u sahlan yihiin uma sahlana. Khubarada qaar waxay leeyihiin Trump meesha u socotid waa naqaanaa, waxaan ka baqaynaa ugu dambeyn inaan aragna askar Maraykana oo gudaha Iiraan lagu dhaxaysta, oo hadda waxaan ka hadlaynaa waa dhinac kalente gorgortan halkaasi laga geli doono. Marka howlgalka Ciraaq oo kalente kan ma noqon karo. Asiga wuxuu leeyahay Ciraaqba waa gallay, kabacdina waxaan rabnaan kasoo samaynay, Sadaam Xuseenna waa soo xirnay. Waxaa laleeyahay howlgalka Ciraaq kan ma noqon karo. Ciraaq 250,000 askari oo aad u daalan ay haysatay.
Iiraaniyiintu waxay haystaan 1 milyan oo askari oo rijli ah, oo maxaa la yidhahdaa ciidamada waddanka, iyo 1 milyan oo ilaalada kacanka, iyo 1 milyan oo niman la yidhahda Basiij, ciidamadooda caadiga ah 3 milyan ka badan. Waxaa intaasi dheer in dadka Iiraaniyiinta oo dhan ay u diyaarsan yihiin in ay dagaalami karaan, oo hadda dad mutawiciina aada loo diyaarinayo. Marka wax walba aaday u adag yihiin. Aragtideeda anigu waxay la tahay Trump inuu tijaabinayo inuu ciidamo dhulka halkaasi geliyo, isla markaana uu aaminsan yahay inuu Hormus xoog ku furi karo. Waa aragtideyda. Waxaa kaleento oo suuragala wadahadallada iyo hadda waxa uu uga dan leeyahay in ay tahay in uu boor isku qaris ay tahay, oo uu rabay inuu ciidamadaasi keensado xeebaha wadamada Bariga Dhexe, kabacdina halkaasi uu duulaamo ka qaadi karo, wixii uga soo baxana uu arko, iyadoo arrinta ay gadaal ka riixayaan Israa'iiliyiinta oo leh waa sahlan tahay, nimankan ciidan badan ma haystaan, gudahan geli karnaa, wadanka waa qabsan karnaa, wax badan ayaan kala furfuri karnaa ayay leeyihiin. Oday Trumpna waxaa malaystaa nin iska khasban inuu yahay oo wax badan aysan gacanta ugu jirin. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Iiraaniyiinta go'aanka ah inay samaystaan hub nuclear ah, gaar ahaan bab nuclear ah, ma qaadan doonaan go'aankaasi? Sidoo kale intana Maraykanka ma geli doonaa oo ciidamadiisa dhulka ma geli doonaan gudaha waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.